Qof Ilaahay cod qurux badan siiyey haddana qalad ku akrinaayo. Tusaale:
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
وهم فيها, dhegta u taagsaa ku akrinaya, fiiri.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Qaladaa ku jiraa, qaladaa ku jiraa, waxnaba ka tegin. Adaad mi fahanti, waa kaasay, saanaa ku akhrisaaye, saanaa ku akhrisaaye, mi fahanti. Qaladku wuxuu ku jiraa wahum fiiha. Meeshaan oo fiiri, lianna waxaa jirto haddii miim bacdigiisii faa timaado, xukun gaar uu leeyahay, waxa la yidhahdo idhaar. Waa muujina oo maxaa muujinaa? Miimka reebnaa aa muujinaa. Maxaan dhahaa? Miimkan reeban bacdigiisa dee fa timaado, waa muujinaa miim. Maxaa dhahaa? Wahum fiiha. Waa mil weliba xataa xilliga ugu muujin badan tahay markaas waay. Iyo waaw markuu meesha baayo, miim bacdigiis waaw hadduu yimaado iyo markii faa timaado, xaaladda ugu muujitaanka badan waa idhaar waay. Oo maxaan ku leeyahay? Wahum fiiha, wahum fi aslan kadaaquna meesha ma taalo, shaqadeeda ma baahanba. Ya nin alxamiista haddaa dhaadad ka warramay, macnaha ee engineer aad tahay, macnaha oo indhaha nin alxamiista haddaa dhaadad ka warramay, hool oo indhaha loogu talagalay qaliin ah samee haddaa dhaad, ma samayn karaa? Ma anfacay hadduusan aqoon u lahayn, ma samayn kara waay, ilaan shaqadiis ma aha mutaas. Xaaladan hadda xaalad muujin u baahan waay. Meeshaan noqono shaqo dhan ku lahan. Maxaa sameynaa? Wahum fiiha, wahum fiiha. Horta qunaa ku dhow, qunno ma fahansantahay? Qunno dhabaq san ka soo baxa waay, oo ah wahum. Haddii sankii xir, qunno dhan waa bis waay, kiiskeeda waa xirmay. Ilaan wax walba meelay kasoo galaa, mugtahay? Kiiska qunnada sanka hadduu kasoo galaa, sanka haddaa ka xir bis waay, qunno dhan waa ku daysi. Marka dhabaqa sanka kasoo baxay aa qunno la dhahaa. Wahum fiiha marka ma dhahay, maxaa dhahaa?
تلفح وجوههم النار
وهم فيها، وهم فيها كالحون. Aan kuu celiyo.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Mar dambe hal imaan xaafadda wahum fiiha, iska ilaali, khalad waay, khalad waay, iska sax. Marka insha Allah qur-aankaadii baro, qur-aankaadii baraniyow, qur-aankaadii baro. Muuqaalka ilaa ka fahmaysidna waxaa ku banaan inaa ku ceshitid ilaa ka fahmaysid. Kumanaanka la mid ahna miim reeban bacdigiis fa hadday timaado ama waaw hadduu yimaado, waa xaalad ugu muujitaanka badan tahay waay. Intaan bes, intaan yar ila fahan qaladkaani haddaa iska saxdid, waxay la mid tahay point kaa duleelaa iska buuxisay. Aad baan kuu salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.